Intaan laamida idinku dhisay soo ma aragtaan? Haa, iyagaa rabay. Ceelasha aan idiin qoday soo maad arag? Haa, iyagaa rabay. Intaasoo ciyaala soo idinmaa shaqo gelin? Iyagaa rabay. Igamabay badiyeen. Markaa Muuse markii hore wuxuu yidhi wixii waxa maca shacabkii wax loo qabanayay de fartiina aada. Waxaan Cira waxaa tiraa siyaasiyiintoo fartiina aada, shacabowna fartiina ku faa'iida. Labada israaci, ha kala reebin. Shacabowna fartiina ku faa'iidaysaan, siyaasi oo dhan owna fartiina aada. Labada isu raacay. Hamaan oo dhan baa socda. Waxbaan soo qabtay, waxbaan soo qabtay, waxbaan soo qabtay. Cid ka tacab badan Liibaan miyaa garanaysaan? Ina Ciro sow mulkiilihii bartaa geystay maihi? Ina siyaasadda isagaa ku keenay, ina anigaa geeye. Horta halkaa ku soo qoro, qof iga tacab badan miyaa garanaysaa? Magaciisa oo saddexan soo qora. Madaxtinimada odaygaasi saaka ku fadhiyo magaciisaoo saddexan waa ina hebel dhaha, halkaa kusoo qora. Waa hebel hebel dhaha dee, magaciisa soo qora. Kuma diiday. Xaashaa liliminkaa xistay xumihii waa yaab. Xirsi Cali Xaaji Xasan qof ma fadhiyin shalayna, xal buu waayo. Ururada hala gala buu yidhi. Ururadana Ciraa lagu tuuray. Cira marka lagu tuurana Gaboosaa imanay, Gaboosana cidima dooranayn. Muusena mar labaad baa la dooran laha. Haddaba maqlaysaa xumaantii Habar Jecliya Muuse kala gaadhayna waaqaca Somaliland la wada leeyahy. Xirsi Bishaara ka tacab badan oo Habar Jeclaa xu sheegtay. Salaadiinta Habar Jeclaa waaqaca arkay, dalku wuu kharimay, Habar Jeclaa banaanka timi. Xaguu tacabka ku leeyahy? Yaad ka sheekaynaysaa? Wuu tacab wuu ku leeyahy, laakiin mulkiyadda koowaad ma laha. Ha fureen sax, tacabka waa ku leeyahy. Aniga isaga isku mid baarne, kaan anigu sheegto isagun baan sheeganaya, isku mid baarne. Waayo qofka kale sheegaysaa soo qora dee, Somalilandna soo qorto. Haddaba saaka waxaan daydayayaa waa tacabkii jamhuuriyadda, shacab, ummadda iyo dhalinyarada. Kuwaan caaqilka u ahayna in waddooyin loo dhiso, wax loo barto. Kuwaan caaqilka u ahayna waxaanu ka doonaynaa in wax loo qabto. Hadduuse ma maqlaysaa Maxamuud Xaashi? Haa, dabcan Maxamuud Xaashi oo Landheere wax badan buu qabtay, laakiin bileer diyaarsan buu dee ka ololeeyey. Ee waqti aanay ololuuba jirin baa jiro, baashi baa la kala tuuray. Haddaba maqlaysaa? Marka Maxamed Xaashi isbedel buu keenay, codka Habar Jeclo keenay. Qabiil ahaan qabiilka Habar Jecla ay ugu badan. Ashkhaas markay noqotona hor cidi kaga tacab badani ma jiro. Cadda Guda, Cadda Guda ururka hala gala buu yidhi. Urur haddii la geli lahaana Gaboosaa la keeni lahaa, Gaboosana intii Waddanii la socotaa ka codayn lahayd, dalkana Muusa madaxweyne ka noqon lahaa. Maxaa ka sheekaynaysaa? War waayo xaashaani libinkaa xistiye xumihii waa yaabe. Waayo qofka igaga tacab badan leh ee maalintai adagtiiyo maalintay fadhido. Olola hadday noqoto microphone baan u qaatay, dadweyne hadday noqotona midayn baan u qaatay, G36nimo codka ugu badan ee saaka laga keenayna waan u qaatay, u sheegitaanka shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waan u wada sheegay iyo dowladdii Muuse Biixi. Godobta koowaadna ninka lagaga baxsaday saaka waa Liibaan Garxaji soo dhani. Ninka lagaga baxsaday waa Liibaan. Godob qabiileed reerka lagaga baxsadayna waa Habar Jeclo. Nacalaa shaydaan ku yaale, baasha beena ka sheegina. Haddana saaka waxaanu rabnaa aniga iyo kooxdayda, ile koox dhan baanu ku ahayn aragtidani, aniga iyo kooxdayda, cadaalad iyo sinaan, cadaalad iyo sinaan. Umaanaan ordaynin fawdo iyo tuugo. Kama rabna adduun, kama rabna mansab, kama rabna magac, kama rabna maamuus. Waxaanu rabnaa Somaliland cadaalad ku salaysan. Somaliland cadaalad ku salaysan ayaynu rabnaa. Waxaanu rabnaa waddooyinka gobolka Saraar, waxaanu rabnaa waddooyinka gobolka Hawd, waxaanu rabnaa waddooyinka Oodweyne, waxaanu rabnaa waddada Sallaxlay waxa ka dhiman, waxaanu rabnaa waddada Salal Baki, waxaanu rabnaa shaqada dhallinyaradayada oo gobol walba loogu geeyo, waxaanu rabnaa meel walba qofkiisa in wax loogu geeyo. Waxaan rabnaa dal qurux badan oo sida Inamooga u dhisay dowladda hoose in dalka sarena loo dhiso oo la taaban karo. Sow waddada lama taaban karo, sow laydhka lagu xidhay lama taaban karo, sow faraawilka ku yaalla lama taaban karo, sow cashuurtoodii dowladda hoose hal magaalo dalka ka mida maaha. Taasaa la yidhahdaa waxqabad. Haddaad doonayso waxqabad in la yidhaahdo, taasaa la yidhahdaa waxqabad. Waxqabad waa kaa. And that is absolutely waxqabadka la taaban karaa, waa dadka cashuurtooda in la maalgeliyo. War qodobkaas waa kaftana dee, dadku waxbay wada qabteene ka daaye. Waan dee waa dad baa ku waabinayaan la joogsadee.
Markaa Somaliland cadaalad ku salaysan oo nidaam ku salaysan oo khayr ku salaysan oo wanaag ku salaysan waa taynu rabno, waa taynu doonayno, waa taynu qeyb karnay. Dadkeennii baa baktiyaya, dhallinyaradii baa darxumaysan, shacbigii baa daalan, dhibaata ummadda haysataa. Waxa weeye waddooyinkii baa burburay, reer miigii baa dayacan oo boodh sidaa u saaran yahay, caruurihii iyo qoysaskii baa isfurfuraya oo noloshii ku adkaatay. 20 jirkii isguursaday iyo 25 jiradii baa noloshii ku adkaatay, kiradii ku adkaatay, laydhkii ku adkaaday, caani yaree carruurta ku adkaadeen. Taasaynu rabnaa, dadkaasaynu rabnaa maciishad jaban. Hooyada milixleyda ee khudradleyda ee suuqa Gobonnimo iyo suuqa Waaheen iyo Kaburciyo Boorama fadhida ayaynu rabnaa inaynu tusno bright future, mustaqbal wanaagsan. Inan kaa yaray iskuulka ku darsanaysa ee tamaandhada iskuulka lagaga bixiyey inuu shaqo u helo oo iyadu ay ceedda ka soo kacdo. Waxaynu rabnaa islaanta caanaha ku iibinaysa laamida, koobka caanaha ee ay la wareegayso ilmaha yaray iskuulka ka dartay, in CV-giisa uu shaqo toosa ku helo oo aan la riixin. Waxaynu rabnaa gabadha uur kale ee nafaqadarradu ay haysato ee tuulo degan ee ilmuhu ama ka qalloocdo ama mataana sida ee kaynta u dhaxaysa ku dhimanaysa gaadhiga dhaynaha ee lagu soo sido, iyadiyo arwaaxda kale ee caloosha ku sida. Dowladnimada laguu sheegaya iyo maamulka laguu sheegaya iyo isbeddelka laynoo sheegaya dunidu waa kaa, waa bottom up approach, waa tangible, waa wax la taaban karo oo gaadho dareenka dadweynaha, waa waxqabad la taaban karo oo la munaafacadsan karo oo baahiyaha asaasiga, wajacalnaa min almaai kula shayin xaya, oo ay biyuhu kow ka yihiin in dadka ceela loo qodo oo inanka yare geeloodii daba socdaa daaqsinkii u dhawaado oo biyihii u dhawaado oo iskuulkii u dhawaado, caafimaadkii u dhawaado, si ummaddu u kobcdo oo ay u noolaato. Oo wajacalnaa min almaai kula shayin xaya, biyahana waxaan uga yeelnay wax kasta oo nool nolol ayaa laga soo saaray. Meelaan biyo jirin nololi ma jirto, meelaan kahrabaa iyo electricity jirinna nolol ma jirto. Itoobiyana aynu ka doonano shidaal jaban, aynu qaadka kaga bedelano, milix kaga bedelano, adeegyo kale u siino, kontraagyo qandaraasyo kale kaga bedelano. Waar laydh jaban ha la helo, ummaddu ha hesho laydh jaban oo Berberi ha hesho. Way kulusha, kulayl baa dilay dadku u dhimanaya, darxumo, kulayl baa dilay, kulayl baa dilay, gow bayd iyo huur baa dhimay. Laydh jaban ha hesho shacbigan gobolka Saaxil ku nool ee naaraha ku nool ha helaan, ummaddu nolol ha hesho. Magaalana ma kobcdo, umadna ma kobcdo, ummadina ma kobcdo haddaanay helin dhaqaale. Marka isbeddelka aad rajaynaysaan waa kaa codeer, waana idinku sheegaya xukuumaddii oo dhalatay baan idin leeyahay. Caqilku kama laabto dariiqadiisa, caqilku maaha nin sacab iska qaraacayo qabiilkaygiiba haysta idin odhanaya oo dalka xukumaya. Caaqilku wuxuu aaminsan yahay taabasho. Waa waxaan aaminsanahay, waa waxaan basic principle iyo qalbiyan iyo sharciyanba u aaminsanay wey. Waa waxaan hore usoo qabtay magaalooyin dumay oon dowladdu dhisin inaan dhiso. Waa waxaan hore usoo qabtay inaan danyar iyo dad dhibaataysan ceelal u qodno. Waa waxaan hore usoo qabtay dadka suuqyadu ka gubto in loo haya looga qaado kaan waxba haynin. Waa tangible. Marka dowladuna way qaban karaan cashuurtooda deeq dibadeed iyo gudaha dalka yaalla, dowladuna way qaban karaan. Caaqilkuna nin u diyaara xil iyo mansab midna maaha. Sideedana maba jecli aan principalka idin sheego, horaan idinku sheegay iyadoon xukuumadda dhisayo inaanan u jeedin kuwan iyo ku qaar damba toona. Haddaa maqlaysaan, haddaan mid ka qaybgelayana mid dadweynuhu doorteen oo shacbigu doorteen oo elected ah inaan noqdo, ee in warqada laygu qoro sideydaba raadma qof dee ku farxsan meeyi. Hadday xisbiya noqoto, hadday golayaal wasiira noqoto, hadday xukuumad noqoto, in qofba warqad igu qoro maba jecli. Xaggaa dictator baan ka ahay, waayo qofka warqadda kugu qoraa aragtidiisaad ku shaqaynaysaa. Ana aragtiyo ka duwan oo critical thinking baanayo, waxba iga dhuuxguuxo, rooxaanaan leeyo, wixii aan dadka dan u arkun baan ku shaqaynaya. Waxaa laga yaaba wasaaraddan haddaan iminka galo inaan reshuffle ba ku sameeyano, maysa u shaqayn mayso. Shaqaalahan maxay qabanayaan? Ilaa shanta shaqeeya, kala rawaxa, kala taga. Marka hor isqabsanaynaaba, ma fahamtee? Meel laga qayliyana dee taagumaayo.
Marka dee dadku nidaam caadiya inay ku shaqeeyaan baan ahay, oo waa halkii dictatoriyaduna ka imanayso. Ma fahamtay ma malaynaya. Marka nidaam dadweyne doortay oo rabitaankooda cod iigu ridaan, taa waa laga yaabaa. Kaa Ciro lagu doortay, ku kasii hooseeyo dadku ku doortay, aniga shacbiga weeyaan. Marka anigu maxaan dhaqaa? Anigu adduunye ma dhaqo, lacagna ma dhaqo, hantina ma dhaqo, qadiyad iyo dadweynaan dhaqaa. Dadweynaha aan dhaqayna hadduu qof iga hor yimaado, laad baan ku dhuftaa. Iminka Garxajis oo kale qofka in yar iga sheegaa waan block gareeya. Sidaa ka dukateeraa talaan ku siinaya, waa macaaqil talo la siiyaad aragtay, block waan tuuraa, waan eriya. Ka kalena waan karbaashaa. Reeraha kale hadday iga hadlaan caadi wey, waan ogolay. Laakiin afar dayuus oo aan godob u galay inay intay dadka kasoo dhex baxaan hadlaan, caaqilku ma ogola. Anaaba la eryanaya, godobtiisaakay kaga baxsadeen. Subeer waloo dhan waxay haystaan inaan dowladda anigu riday. Iyagana waxaa le walaalayaal, saaxiib baynu nahay, waynu iska heshiin. 35 sanay kuwanay qatanaayeen. Haddaad maqlaysaa, waan ogay waxaan xanaaqa haddaad timaado, haddaad ka degto oo Bristol minan dilaah. Odaygii Dahabshiila dhigan ba halkan yiri mayna yaroo sakhraan oo dilaa la waayo oo ah. Waxaan ku leeyahay ina yaroo sakhraanana jeelkaa ku ridin, anigana kanaaca dadka disha, muxuu ahaayey, dadku kanaacay u dhintaan, qofku fa iska dhintaa, mid sariir hurdo raaxaysanaya iska dhimanaya. Dadku way dhintaan, wadka Ilaahay baa haya, taasi macno weyn kuma fadhidee. Xagga heshiiska de waxaan u qaatay in qoladan walaalaha dhan Subeer Awal 21 sano qaranka soo fadhiday, Cigaal aanu in badan gacanta u taagtaagnay, Muusena aanu 10,000 Salaxley iyo Xaaji Saalax iyo meelo badan kasoo siinay inaan kan oobtiga u hay. Markii ugu dambeysayna habar yar guulayso loo qaadayay. Qoladaydan 35 sanay haraadanayd, 35-kaa sano ee haraadanayd ee banaanka taalay, waxaan isli horta kursiga yar wuxuyaha soo arkaa. Ee macnuhu may ahayn wax qabyaalad ku sarraysan iyo sirxiixe golaaftan siyaasadeed bay ahayd. Ilahayna wuxu uhi: wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Waraan maa idinkaba beritolaan idin dhisaa, ila qof aamusi karaya miyihii. Qolada iyaduna waxay hadday tirahdo aamu aamu aamu, yaa aamusaya dee? Idaacada aamustaad aragta in arman xaggiinaba uu soo boodaa ma ay sugtaan. Garxajiskuna waa abaalaawayaalo, inaan isfahmi weynaba waa suurtagale.